Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Maayarji waa idin salaam. Waa Abaay Muniira iyo mar kale iyo video cusub. Soo wada dhawaada meelba adduunka joogtaan. Farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo aa idin rajeynaa dhammaantiin. Xoog xooga idin jeclahay. Soo wada dhawaada. Maanta si deg deg ayaa videogan ku sameynayaa. Ru'aanti maanta mashquul badanaan ahaa sideeda, khaasatanbo shaqo ma dhammaanayso, adlee dhammaanaysid. Anyway, soo wada dhawaada meelba adduunka joogtaan. Farxad iyo caafimaad idiin rajeynaa insha Allah. Maanta anigoo iska fadhiya ayaa alaab ii timaaday. Alaabtaas annaga dhan waa u baahanahna, waa inaan ka wada faa'iideysanaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda ka hor haddaa xasuustiin video aa idiin soo dhahay, Facebook pagekeyga igala soo xiriira, su-aalo waxaa rabtiino, Facebook pagekeygana isoo follow gareeya, waa taa idiin dhahay. Insha Allah saasa igu soo follow gareyseen, waa ku mahadsantihiin dhammaan. Sidoo kale gabadhan abaayo Sahro from Nairobi, Kenya, waxaan iska helnay Facebook pageka. Waxay dhahday aad baan ugu farxay markaa videogaada fiirsaday. Waxay kamid tahay fanskeyga amba saaxiibadeyda amba walaalahayga igu qaaliga ah. So maasha Allah, magaca aaban waa wadaagnaa, Abshir, Sahro Abshir. Maasha Allah, Sahro Abshir iyo Muniiro Abshir oo ishel, maxaa kasoo dhexbaxay? Xoog xoog. So maasha Allah, waa gabar aada u fiicanay ahayd oo qadarin leh. Maasha Allah, waxay iisoo qortay nambarkeeda. Waxay dhahda ku baahanahay, waxaana yacni nambarka horaa ka galay. Haddaa ka galay, yani maasha Allah, ayada horta ma aaminsaneen, laakiin nambarka waa u gala. Waxaan dhaha abaayo Muniiro waaye, abaayo maxaa kaa caabiya? Abaayo sidii waxay igu dhahda, abaayo waa ku raadin jiray, kheyr Allah ku sii. Sidaa ku sheekaysanay, waxay dhahday waxaa kuu niyeystay aan haayaa, alaab aan kuu niyeystay ayaan kuu haayaa, alaabtaasaan kuu soo diraa, productiyo ah ee maxay ahdo timaha ah, maasha Allah, iyo maxay aheedo iyo 40 baxaagii. Anyway, kartoonkaasaa noo yimid maanta oo ujeedin, kartoonkaasaa noo imaaday, alxamdulilah, from Nairobi. Reer Nairobi xoog xooga iyo jeceshihiin, waa ogahay, anoo idin jeclahay. Anyway, productyada abaayo heesa hadda, productyada abaayo heeso waxaa ka mid ah, maxay ahayd, wax yar waxaa soo gaargaareen catar catar yar, unsi unsi. Waxaa ka mid ah Amira. Amira oo waxaa waaye xinaha oo madaxa oo, laakiin cilaan keliya ma aha, productiyo kale ayaa ku jira ayada sir u qaas ah. Maasha Allah, Amira xinihiisa hadii ahaan waxay noogu soo dirtay laba xabo, maadaama waxay dhahday adi iyo labadaada gabdhood aad tihiino. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabta aan kuu niyeysta, aan kuula jeclaada, kuu imaanaysa goor dhow ee igu dhahda adereeskaada keen from Nairobi. Amira product soo jiray waaye, maasha Allah, ee hooyo Soomaaliyeed soo proweysay, soo tijaabisay, ay ku guuleystay. Haddii Snapchatkeeda aa geshid, inta qof oo result cajiib ay ka bixinayso ma dhabo. Horta guys, waxaa jira dad badan oo aqoon leh oo buuxo, laakiin dadka ka qarsoon habada. Amira Production waxay ka mid tahay dadka ka qarsoon. Amira productigan dad badanaa ka qarsoon. Amira waxaa loogu magac daray inanteeda yariista, Amiiratul Amira, maasha Allah. Dan kow waxay soo dhigtay labadan xino oo ay dhahda maadaama saddex qof aatiin, laba gabdhood, labadaada gabdhood iyo adiga. Okay, waxay kaloo iisoo dhiibtay 40 bax unsi, 40 baxa ku qoran unsigan. Unsiga waay wax yar waxaa naga soo leersaday. So waxaa tiishka ugu titiraaye unsiga waaye. Ninka boostada markaa ilbaabka furay, carafa ay soo gashay. Markaas kadib ayaa waxaa dhacday, waxaan isleeyahay ninka madiidarontu isku soo buufiyey, ilaa carafta way i daba socotaa kartoonka aa wado waay. Maasha Allah, unsiga waaye wax yar waa ujeedi dheecaankiisa. Unsi aada u caraf badan, waa run. Unsi aada u caraf badan halkan ku qoran, waa run, waana sax, aad buu u carfayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Marka 40 bax unsi. So unsigaa inta tijaabisa reer Nairobi gabdho badan ku xirna, waxaa arkay Snapchatkeeda oo yacni oo dhahaya baa waa tijaabin oo ku mahadsan tahay. So wax badan ka sheekeynaya. Maanta gurigeygoo yaalaa ii dhuxushiisaa la ii dhahay abaay 40 baxaa isku sii isku dhaceesa kala dhaceesa waaye. Yes, okay, waxaa u gudagalaynaa. Waxaa u gudagalaynaa, waxay kale iigu soo dartay laba oo waxa ay subag, waa badhar timaha maskaxda kuu qaboojinaya, timaha jileec kaaga dhigaya ayay dhahda. Waa sida ay dhahday Umu Amiira.
Oona kambaniga ee gabadheeda yariista ay ku magacaawday, gabadheedu 1 sano jirto ayay ku bilowday. Xataa alaabaha waxay dhahday gabadheeda tin ma leheen. Fiidiyoga maalin hore gabdhihii idhahayeen, "Abaayo, gabdhahayga tin ma leheen, aad baa u baahantihin." Yacni ani waxaa idiin soo bandhiga waxaa u baahantihin. Ani ahaantii xataa waa u baahana. Ani saliid wax aa isticmaalo oo heesto oo dad aan ka raadsanayo ma jiro oo ahayn dukaamo ka cadaanka. Gabar walaashay hadday haysan waa u baahanahay, sababtoo intaan cadaan sii lahaa walaashay ayaa siisanaya. Okay, anigana waa soo baroweyna. 2 isbuuc oo keliya ayaa idin ayaa qabsanaya. Aniga wax kale ma qabsanaya. 2 isbuuc kadib jawaaba iga helaysiin. Waa badharadii, waa subagyadii oo before after timahaasay ka dhigayso ayaa ku sawiran, iyo resultyada dadka ay ka heleen, iyo maxay aheedo, iyo inta minidyo iyo waxaas aa ku haysanaysid. Jadwalka waa jadwal ayada u gooni ay ku siinaysa cashirka. Okay, cilaanka markii la mariyo oo badharka lagu la mariyo, laga wada dhaqo kulligood, kadib maxaa noo soo baxay? Saliidihii. Saliidahan ayada laba iisoo dhiibtay, waa isla hal. Subaga, badharkan waa isla hal. Okay, saliidaha waxaa waaye ayagana sidoo kale growing ay sameynayaan, timahay korinayaan, kor way kobcinayaan. So waxay igu soo duubtay baco saysan wax usoo gaarin. Maasha Allah, wixii oo dhan uunsiga caraftiisa qaatay. 40 bax waa uunsi aada u udgoon ah ku qoran. Okay, kani waa saliidihii, waa laba xabo saa ujeediina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliidaha saasoo kale ayagana growing ay sameynayaan. Marka intaan maxay aheedo waa isku tijaabinaa iyo labadan saa ujeediino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuli waa Amiira, productigoo dhan waa Amiiro yar, gabadheeda ayay ku magacaawday. Cunugta yar ayay result badanna ugu heshay. So maxay ahayd, iyo dad badan oo waaweyn ah. So Snapchatkeeda halkan soo dhiga. Anyway, warya idinku daalin, Snapchatkeedaba ka arkaysaa waxyaabaha cajiibka ay hayso Nairobi iyo dukaanka stateka streetka uu ku yaalo, numberkiisa meeshuu kaga yaalo Nairobi, Kenya. Meeshaas haddaa in case dukaankaas aada, "Abay Muniiro aan ka socdaa, ma ay raja soo dheh," insha Allah, si Abay Saaro noogu faraxdo ee noo soo dhaweyso, insha Allah. Anaga dhan anagoo reer Maayrajo ah, haddii aad Nairobi joogto u tag, hadduu Ilaah yiraahdo. "Abay Muniir Mayrajaan ka socdaa" dheh. Xataa Snapchatka hadaa ku darsatid, "Abay Muniir Mayraja ka socdaa" inaa dhehaysiin waa ogahay. Reer Mayrajo xoog xoog idin jeclay. Sidoo kale aan walaashay waxaa waxeeda usoo bandhiga ayaa waxay tahay, waxaa jeclahay qof walbo wixii ka qarsoon inaa banaanka oo yimaado oo iswada barano, iswada aragno. Gabar walbo Soomaaliyeed oo company and product soo saartayna aysan ciil u qabin gabar social mediaha oo walaasheeda u joogto, ayna ciil u qabin oo walaalnimo ah. Maasha Allah, fii sabiilillaah, qurux bashbash saa u sheekaysan, dad waawaa iskasi jira camra u sheekaysan. Intaas sanaa kugu xirnaa, maanta nasiibkuu yeeshtay taagan tahay. Okay, maxay kale iisoo dhiibtay? Ani intaan ayada intaanoo keliya isku ogeen. Ani xataa inoo diiday dhahay, "Ha iisoo dhiibin abaayo, waa kaa iibsanaa alaabtan." Haddii ani aan ka helo oo ani Muniir ahaan ka helo oo so amazing noqoto, ii cajibiso, reer Netherland waa idin keenaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kale iisoo dhiibtay 40 bixaagii waayaa la ii dhahay. Waa ujeediin, baati isku dhaceys kala dhaceys ah, gabasaar, diriciisa walaalkiis. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma ka filanaynin, yacni kuwaana xataa diiday dhahay, "Abaaya, ha isdhibin, iska dhaaf." Kana waa baati kalo, gabasaarkiisa iyo diriciisa. Sidkaas quruxda badan iisoo dhigtay, weliba professional loo soo wada talay, saakooyinka si qurux badan loo talay, cajiib ah, maasha Allah. Dirac xataa ma ah, waa saakooyin tolan qurux badan. Anyway, abaayo, aada u mahadsan tahay. Intaan waa 40 baxaa la ii dhahay iyo unsigii 40 bax aa lahaa, magaciisa unsigaan 40 bax aa lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan sidoo kale anaga iisoo raacsiisay hadiye ahaan. Aaday u mahadsantahay walaashay qaali, walaashay macaanto. Waxay kale iisoo dhiibtay biri idaad oo faceka ah oo wejiga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So qurux, maasha Allah, caraf waa kaasaa. Maasha Allah, abaay, waa mahadsan tahay, si qurux badan igaaga soo dhistayaan ku dhahay. Si hadda marsana asug dhaha alla qaboob. Ani wax makeup ma ii marsano. Alaab khatara ayaamahan barto idinla soo share gareyna, insha Allah, oo wejig butac butac ka dhigayso, isku dhaceys kala dhaceys ka dhigayso aan bartay. Ani wax makeup ma ii marsano, indha kuul keliya ii marsan iyo rooseeto yariistoo ah.
Alaabtan beridana anaa maxay edo ka helay abaayo. Ilaa imkiis anuu iska weydiiyey, dhahday, "Allah, alaabta smarta anaa kuga soo daraay." Ilaahay ii deysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtiina waa ka helay. So madaxana way naga dhistay, alaabihii timahan way naga dhistay. Marka abaayo waxaa kala xiriiraysiin taleefonkeeda shaqada halkan idiin soo saara, ayadaa idinka qabanayso. Abaayo Muniira ka socda handheysi, insha Allah. Inta wadan ee u direyso, ee u kala direyso iyo sida u qorsheynaysana ayadaa idiin soo sheegayso hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale iyo jadwalada u isticmaalaysin iyo timihiina noocyada ay yihiin. Waa qof wax soo baratay. Run ahaantii way naga qarsooneyd, dadka ayay ka qarsooneyd, laakiin aniga ayaan dhahay reer Maarij ayaan ku barayaa oo intaa idinka idiin barin ka horna Snapchatkeyga iyo Instagramkeyga dadka ku xirnaa way arkeen, waan soo dhigay alaabteedoo dhan, meeshaasa ugu share gareeyay. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaa idinka idiin soo dirin eena alaabta aniga ii imaanin, gabdhaha ka hadlaayo wareysyada laga qaadayo markaa ka helay, cajaa'ib ayay ahayd. Abaayo WhatsAppkeeda, Snapchatkeeda waa kana, ku darsada, follow dhaha insha Allah. Isla maanta waxaa rabaa inay jawaabo badan ka keentay dhahda reer Maarija aa arkay, wax badanna waa ka faa'iideysay, waana nooga ducey doontiin. Aniga idiin soo gaarsiiy iyo ayada gacanteeda ee noogu sameysay productiga ee ku magacaada Amiiro Yar, inanteeda ee ku magacaawday, wayna naga qarsooneed. Anigana hadeertaan tomorrow ayaan bilaabaya insha Allah. Taariikhda berita aan bilaabayana meel ayaan ku qoranayaa, resultiga aan ka helan jawaabtiisa waa idiin soo siinaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Haddaa intaan videoga soo gaarto, waxaan rajeynaya inaa abaayo follow soo dhihi doontiin, aadi doontiino. Abaayo Muniira kaasoo aragna oo wax badan aa ka faa'iidi doontiin ee idinka ciiltireyso. Haddii aad Yurub joogtid, wadamadan aad joogtid, ee idinka ciiltireysa inay boosta idiin soo saartay, sida aniga iigu maateen iigu imaaneysaa. Haddii aad joogtid wadankeeni, haddii aad Kenya joogtidna, streetka xaafadda wax dhan uu ku yaal dhammaan videoga bilow ilaa dhammaaday saaran yihiin, kala xiriir, screenshot ka qaada insha Allah. Dhammaantii xoog xooga idin jeclaa. Walaashay macaanto, aad baan kaaga mahadcelinayaa productigaada quruxda badan maanta gurigayga soo gaaray. Aad baan ugu faraxsanahay, waana kaaga mahadcelinaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaa kaaga baryaa meeshaa kasoo wada qaaday dhammaantood bedelkooda Ilaahay ha kugu soo geliyo. Uunsigaada carafta badnaa anoona shidano guriga dhan macal dharkeyga qabsaday, maasha Allah. Dhammaan meesha kasoo qaaday booskeeda Ilaahay ha kugu bedelo. Awlaadana baara Allah nooga wada dhiga dhammaanteena. Dhammaan reer Mayrija inta qurux sida quruxda badan aad igu daawanaysiin waa idinkaga mahad celinaa. Xoog xoogaan idin jeclay. Videoga iyo video lamid ilaa kulmin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.